Xiisad culus oo ka taagan gacanka Taiwan. Arrintan ayaa waxay sababtay cabsi weyn oo laga qabo duulaan Shiinuhu uu ku qaado jasiiradda ka irdhowday ee Taiwan. Xiisad siyaasadeed iyo mid militari ayaa cirka isku shareertay gobolka Bariga Asia kadib markii dowladda Shiinuhu ay dhoobtay in ka badan 100 markab oo dagaal iyo kuwa ilaalada xeebaha u dhow jasiiradda Taiwan. Tilaabadan ayaa timid maalmo kadib booqashadii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku tegey magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha. Saraakiisha Taiwan ayaa sheegay in maraakiibtan lagu arkay Badda Jaallaha, badda Koonfurta Shiinaha iyo badweynta Basifiga, taas oo loo arkay fariin culus oo Beijing u dirayso Maraykanka, Jabaan iyo Taiwan. Guddoomiyaha Golaha Amniga Qaranka ee Taiwan, Joseph Wu, ayaa ku eedeeyey Shiinaha inuu qalqal gelinayo xasiloonida gobolka, islamarkaasna uu khatar ku yahay nabadda iyo amniga caalamka. Khabiirka arrimaha amniga Matthew Kroenig ayaa sheegay in Shiinuhu uu doonayo inuu si buuxda ula wareego Taiwan, islamarkaasna uu adeegsan karo awood militari haddii loo baahdo. Wuxuu sheegay in dhaqdhaqaaqyadan ay la mid yihiin tillaabooyinkii Ruushka ee Ukraine ka hor dagaalka, isagoo ka digay in xaaladdu isu bedeli karto dagaal weyn oo dunida saameeya. Dhinaca kale, Victor Gao oo ah madaxa ururka daraasaadka caalamiga ee Shiinaha ayaa difaacay tallaabada Beijing, isagoo sheegay in Taiwan ay tahay qayb ka mida Shiinaha sida ay aqoonsan yihiin Qaramada Midoobay iyo inta badan dalalka adduunka. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa sheegaya in Shiinuhu uu ka faa'iidaysanayo mashquulka Maraykanka ee dagaalada Ukraine iyo Bariga Dhexe si uu u xoojiyo saameyntiisa gobolka. Wuxuu sidoo kale tilmaamay inay jirto cabsi laga qabo in Taiwan mustaqbalka ay gasho wadahadallo qasab ku noqon kara inay xiriir la yeelato Beijing. Wixii ku soo kordhay xiisadan isha ayaynu ku hayn doonaa. Iminkana Turkiga, halkaasi oo lagu soo warramayo in mas-uuliyiintii xisbiga mucaaradka ugu weyn ee lagu hayo baadigoob, xabsi iyo sidoo kale dacwado lagu soo oogay. Dowladda Turkiga ayaa xabsiga dhigtay 13 qof oo lala xiriirinayo baaritaan musuq maasuq ah oo lagu eedeeyey xisbiga mucaaradka ugu weyn ee lagu magacaabo Xisbiga Jamhuuriga ee Dadka, ama magaciisa loo soo gaabiyo CHP. Baaritaankan ayaa sababay in maxkamad ay xilka ka qaado hoggaanka xisbiga kadib go'aan garsoor oo soo baxay. Dadka la xiray waxaa ku jira mas-uul gobol oo ka tirsan xisbiga iyo lix ergey, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay wax isdabamarin ku sameeyeen codbixintii lagu doortay hoggaanka CHP shirkii dhacay dhammaadkii sanadkii 2023-dii. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay jireen tuhno la xiriira iibinta codadka iyo saamayn lagu yeeshay ergadii codaynaysay. Maxkamad ku taal magaalada Ankara ayaa Khamiistii laashay natiijadii doorashada, iyadoo xilka hoggaanka dib loogu celiyey hogaamiyihii hore ee xisbiga CHP, Kamaal Kılıçdaroğlu. Taageerada Kılıçdaroğlu ee xisbiga gudihiisa ayaa hoos u dhacday sannadihii dambe. Kılıçdaroğlu ayaa ugu baaqay xubnaha xisbiga inay ka fogaadaan kala qaybsanaan iyo khilaaf gudaha ah, islamarkaasna ay ilaashadaan qiyamka siyaasadeed ee xisbiga CHP. Xafiiska dacwad ogaha Istanbul ayaa sheegay in eedaysanayaasha lagu qabtay toddoba gobol oo kala duwan, waxaana lagu soo oogay dacwado ay ka mid yihiin jabinta sharciga asxaabta siyaasadda, qaadashada laaluush iyo lacag dhiqid ama lacag laysdabamariyey. Dhinaca kale, hogaamiyaha xilka ka degaya Özgür Özel ayaa dalbaday in 40 maalmood gudahood lagu qabto shirweyne cusub oo uu yeesho xisbiga CHP. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo lagu wado sanadka 2028-da doorashooyin inay dhacaan, waxaana xisbigan inta badan lagu tiriyaa inuu yahay xisbiga keliya ee la loolami kara xisbiga madaxweyne Erdogan uu hogaamiyo ee AKP la yiraahdo. Waa tahay xaaladda Bariga Dhexe, inkastoo weli xiisada ay taagan yihiin, islamarkaasna cabsida dagaal ay taagan tahay weli, haddana rajo ayaa muuqata.
Xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump qoraal dheer ayuu ku daabacay barihiisa bulshada, waxaana soo baxaya faahfaahinno kala duwan oo la xiriira ilaa iyo hadda sida waxay u socdaan. Ma dabin ayaa la isku dhigayaa mise arrimahani daacad ayaa laga yahay? Aynu eegno macluumaadka iyo wararka ugu dambeeya ee soo dhacay ilaa iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay hadda ka wada hadlayaan heshiis, islamarkaasna dhowaan lagu dhawaaqi doono heshiiskaasi. Trump ayaa sheegay in inta badan laysku afgartay qodobadii laga wada xaajoonayay, isagoo xusay in xalay wadahadal uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wadahadalkaasi oo qadka teleefonka ay ku yeesheen ayaa waxa uu sheegay inuu si wanaagsan u dhacay. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in marin biyoodka Hormuus la furi doono, arrimaha kale heshiiskana qayb ay ka yihiin wadahadallada socda. Trump ayaa waxa uu sheegay inuu xiriiro wanaagsan la sameeyey hogaamiyaasha Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Bakistan, Turkiga, Masar, Urdun iyo Baxrayn, wuxuuna sheegay inuu ka hadlay arrimaha Iiraan la xiriira. Wuxuu intaasi ku daray in heshiiska si dhow loo dhammaystiray, islamarkaasna la sugayo oo keliya in si rasmi ah loogu dhawaaqo. Telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka ayaa ka soo xigtay duulimaasi ka tirsan duulimaasiyiinta gobolka oo sheegaya in xiriiradii Trump uu la sameeyey hogaamiyaasha gobolku ay ahaayeen kuwo aad u wanaagsan, islamarkaasna horumar wanaagsan laga sameeyey wadahadallada. Diblomaasiga ayaa sheegay in hogaamiyaasha gobolku ay muujiyeen taageeradooda horumarka laga gaaray ilaa iyo hadda iyo dadaalada Donald Trump. Sidoo kale Axios ayaa ka soo xigata ilo xogogaal ah oo sheegaya in hogaamiyaasha gobolku ay kala hadlayeen Trump in uu sii wado heshiiska, iyagoo ku booriyey arrinkaasi. Waxay sheegeen in xoojinta arrimaha nabadda ay tahay mid muhiim ah, islamarkaasna laga fogaado dagaal iyo colaad. Ilowareedku waxay sheegeen in fariin guud dhammaan hogaamiyaashu ay ahayd inay taageerayaan xabad joojin iyo heshiis. Dhinaca kale, safiirka Iiraan ee Bakistan ayaa sheegay in Tehraan ay si taxadir leh rajo wanaagsan uga qabto tillaabooyin wanaagsan in ay qaabaynayaan haddii dhinaca kalena sidaasi oo kale ay sameeyaan. Wuxuu sheegay in horumarka jira uu ka dhashay mowqifyada Iiraan ee ku salaysan sharafta, adkaysiga ciidamada iyo iska caabinta shacabka, iyo sidoo kale dadaalada Islaamabad ama Bakistan ay wado. Safiirka ayaa waxa uu sheegay in wasiirka amuuraha gudaha Bakistan uu ugu hambaliyey guulaha laga gaaray wadahadallada kadib markii uu ka soo laabtay Tehraan, wuxuuna muujiyey rajada ah in dadaalada Bakistan ay horseedi doonaan nabad waarta oo gobolka ka dhacda. Dhanka Israa'iil, wargeyska Haaretz ayaa soo xigta ilo Israa'iili ah oo sheegaya in saraakiisha amniga Israa'iil ay aaminsan yihiin in Iiraan ay marin habaabinayso, waa si hadalka loo dhigay, ergada xaajoodka Maraykanka. Ilo wareedka ayaa sheegay in Israa'iil ay ka walaacsan tahay heshiis kumeel gaar ah oo dib u dhigi kara barnaamijka nuclearka Iiraan, laakiin si dhaba aan wax uga qabanayn. Isla wararkan, telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ka soo xigta ilo Israa'iili ah oo sheegaya in Maraykanka uu sii waday inuu Israa'iil ku qanciyo arrinta uraniumka la kobciyey. Ilowareedku waxay sheegeen in walaaca Israa'iil uu yahay in la gaaro heshiis xadidan oo aan wax ka qaban barnaamijka nuclearka iyo uraniumka la tayeeyey ee Iiraan. Waxaa sidoo kale la sheegay in Netanyahu xiriir joogta ah uu la samaynayay saraakiisha Maraykanka ilaa iyo habeennimadii xalay, islamarkaasna la filayo markaa in arrintan mowqifkiisa uu ka dhiibto. Dhanka siyaasadda gudaha Maraykanka, dhowr xubnood oo ka mid ah senatarada xisbiga Jamhuuriga ee Trump uu hogaamiyo ayaa cambaareeyey horumarka laga sameeyey wadahadallada xabajoojinta Maraykanka iyo Iiraan. Senator Lindsey Graham oo xulafo lah Donald Trump kana mid ah taageerasha ugu ad adag ee Israa'iil ayaa dhaleeceeyey heshiis kasta Iiraan lala gaaro oo loo arko mid awood aan lahayn. Wuxuu sheegay in haddii heshiis lagu gaaro iyadoo Iiraan weli ay awooddeedii leedahay, ay khatar gelinayso, waa si hadalka u dhigay, marin biyoodka Hormuus iyo kaabayaasha shidaalka Khaliijka. Waxaana markaasi uu sheegay inaysan waxba ka bedelayn isku dheelitirka awoodda gobolka, waxaana uu sheegay taas inay dhibaato mustaqbalka ku tahay Israa'iil. Senator Roger Wicker ayaa isna sheegay in heshiiska xabajoojinta ee 20-ka maalmood ee la hadalhaya uu noqon doono masiibo, isagoo sheegay in dhammaan waxa laga heshiiyey ay meesha ka saarayaan Guulihii, waa si hadalka u dhigay, laga gaaray waxa ugu yeeray howlgalkii carada weyn